Wixii hadda ka dambaysa gacantaa la isula tegi, miidiyaha la isula tegi, maxkamadaha la isla tegi. Xuquuqda aan leenahay baan rabnaa haddaan nahay ummadda Wajeer South. Anigoo xildhibaankooda baana u hadlaya.
Hadaynu madax nahay, mas-uuliyiin nahay, aan isugu jawaabno anagoo isticmaalayno habka ama qaabka warbaahinta. Waxaan jeclahay ma aha wixii nala siman fadhi aan isugu imaana, wixii baahi bulshada ah qaabkii aan ku wajihi lahayn, ku wada xalin lahayn, way naga wada dhexaysaa, aan ka wada tashanno. Laakiin haddii mar dhacday oo mar labaad dhacday, mar saddexaad dhacday, oo warniha wixii ila siman ama nala siman, haddaynu nahay maamulka countiga, waxay nala siman nagu soo sin, tiina ay la waayey, meesha ka baxday, waxaa meesha imanaya marka dani kugu qabatay ilaa bulshadii haddii war loo sheego, dhag war cuntay war kale ma qaado. Annagana aan ka aamusno oo mar iyo laba iyo saddex iyo in badan aynu ka aamusno, waxay noqonay wixii ummadda kale ay sheegtay in bulshada ay iska aaminto ayay noqonay. Taas ayaa keentay marka inaan jawaabtan aan ka bixiyo. Horta wixii xuquuq ah qofka shaqsiga ah reer Wajeerka ah, wixii xuquuq uu kuleeyahay Wajeer County maamulka uu kuleeyahay inuu raadsado, si toos u raadsado ama mathalaad sida xildhibaanada uu ku raadsado, xaq buu leeyahay. Waa wax laga siman yahay, waa wax laga doonayo bulshada inay mar walba ku baraarugsanaato, xaqooda ay raadsadaan, naga soo raadsadaan. Annagana dadkii baan xilka u haynaa, maahan wax annaga aan leenahay oo jeebka annaga aan ka leenahay maahan. Xildhibaanka inuu yidhaahdo xuquuqda reer Wajeer South baan rabaa, wax dhiba ma leh, culays ma leh. Laakiin waxaa daran wixii intaa wehliyo oonan munaasab ahayn. Ninka xildhibaanka ah ama mas-uulka ah markuu hadlayo, waxyaala aan la sinayn baa jirta. Waxaan la sinayn mathalan wixii kicin bulsho ah oo lagu doonayo bulshada inay ku kacdo, ereyada qaarkood aanan munaasab ku ahayn qofka ninka weyn ama qofka weyn kaba daranay, qofka xildhibaanka ama mas-uulka aanan la sinayn baa jira. Ereyada ay kamid yihiin waynu gacan baynu isula tegaynaa iyo dagaal baynu ka xignaa, iyo weliba iyadoo si qiiro leh loo dhahayo oo bulshada lagu kicinayo, munaasab ma aha. Inta dad oo aan sheegay oo lasoo doortayba, 45taasi aqalka hoose baarlamaanka ah, 80 xildhibaan oo lix degaan doorasho ku yimaado, labana county ay ku yimaadaan, iyo aniga iyo governorga, waa dad badan. Kulligan wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Dadka kale iyo xildhibaanadaasi farada badan inaysan cabasho qabin ma ah, in ay ku qanacsan yihiin wax walba oon samaynayno ma aha, laakiin meeshii ay taladu ka weecato wadatashi baa jira. Waynu isu nimaanaa, talaa naga dhexaysa, war intay naga jirtaa, inta nagama jirtaa la is yidhaahdaa. Nin walbana xil buu si gooni u hayaa, si guudna reer Wajeer baan xilka u wada haynaa. Marka intaa lagu baraarugsanaado mar walba oo baahidan jirta allah baahida kaafin kara ee isbarkatay, run ahaantii waxaa laga bixi karaa wixii karaankanaga inaynu ka wada tashano. Countiga maamulka wixii tabartiisa waynu wadnaa hadda anaga mas-uuliyiinta ka nahay. Dadka cabanaya oo ugu hadal adkaa waxaa kamid ahaa mas-uulka laga soo doorto waa Gala Ganyure ward laga soo doorto, waa meesha governorha uu ka codeeya. Wuxuu ka cabanaya waa saluug uu saluugayo waxqabadkii countiga ee wax ka qabatay wardkiisa iyo meesha laga soo doortay. Taa iyada waxay ka tarjumaysaa nin walba wuxuu rabay inuu wada heli karin, laakiin wuxuuna ay ka socdaa meesha iyada ma aha oo malihi wax lagama qabanin shanta sano, labada sano hadda lasoo dhaafay malihi wax waa laga qabtay, laakiin saluug baa jira. Siday waa Gala oga jirta ayay meelo badanna oga jiraan, ay kamid tahay meelo badan oo Wajeer South kamid ah, Wajeer iyo inta kale ee Wajeer County ka kooban, 30ka wardba waa saluug buu jiraa. Waxaan tabinayaa halkan in dhowr jeer marka ugu dambeysay oon ka wada hadalnay xildhibaanka aan ku yiri, niho meeshaas kaama jirte, baashan hawshan waa hawl u baahan qaab siyaasadeed in loo galo, in u baahan qaab ay ku jirto mas-uuliyad iyo xilkasnimo fara badan ay ku jirto in loo galo, si bulshadii wax loo fahansiiyo. Makastaa badan, masaakiinta badan, waxgaradka iyo waxgarad la-aanba waa laiskugu dhex jiraa bulshada. Waxaan wada joognay Mary maalinta Sabtida. Waxaa la sinayd inuu yidhaahdo, warniyahow, arrintaasaa jirta, Maxaa inagala siman? Maxaan ka qaban karnaa haddii mas-uuliyiintii laga soo doortay dhulkani aan nahay? Taa iyada maysan dhicin. Hadduusan dhicinna, lama sinayn inuu sida uu hadlo, qaabkaas oo lagu bulshadii aada moodo in mataqaanaa lagu kicinayo, lama sinayn maanta. Hadal mas-uulna ma ahayn. Marka meeshaas iyada iyo warbixintaas waxaa marka maxay banaanka dhigaysaa sheekadii ahayd Wajeer South hal musqul ah lagama qodin ayay beentaynaysaa. Waxaan ku boorinayaa marka mas-uuliyiinta meel ay joogaanba in ay ka digtoonaadaan wax allaala wixii bulshada kicin karo, wax allaala wixii bulshada dhib u keeni karo, wax allaala wixii ammaanka khalkhal gelin karo. Reer Wajeer waa dad amniga jecel, ammaanka jecel, walaaltinimada jecel, midnimana macaan leh. Walaaltinimadaas iyada inaan xoojinno. Wixii saluug ah oo ku saabsan waxqabasho ah way dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa, cid walbaa cabanaysa. Cabashadaas iyadana Alla unbaa kaafin kara. Annaga wixii nagala siman waan samaynayna, laakiin tan ah bulsho kicinta laga waantooba iyaysan dhicin. Nama qabata, nalama sinna haddaan mas-uuliyiin nahay. Bulshada reer Wajeer nama qabata. Siyaasadda waqtigeeda ay leedahay. Waqti siyaasadeed hadda lama joogo, waqti waxqabad baa la joogaa. Yaana marka bulshadii ku kicinin siyaasad aas-aaskeeda uu yahay waxqabadkaas oo been laga sheego iyo horumarkii bulshada oo la hor istaago dana khaas ah darteed. Waxaan kusoo gunaanadaya, inagu countiga baan nahay, mas-uuliyaddii countiga haddana saaran governorga iyo ku-xigeenkiisii, laakiin inta aan sheegay oo lasoo doortay kulli waa dad lasoo doortay, mas-uuliyiin ah, mas-uulna uu ka saaran yahay, xil uu ka saaran yahay bulshada reer Wajeer inay u qabtaan. Nin walbana xisaab xil ma leh, nin walba xisaab baa la taala. Nin walba xisaabtiisa ayuu la imaan doonaa goobta markay 5ta sano dhammaato. Ninkii raba in la doorto, ninkii iska qulqulayo iska tegay asay waaba taa waaba wuxuu ka tegey, raadka uu ka tegey unbaa la qiyaasaya. Laakiin ninkii raba inuu mataqaanaa bulshadii mar labaad ku noqdo, waxaa hor yaalla xisaabta. Xisaabtii diyaar baan u nahay reer Wajeer County haddaan nahay mas-uuliyiintii countiga inaan u gudbino. Adeega asaasiga annaga nala siman tahay, biyaha, baadka iyo badqabka caafimaad iyo inta welisada adeega asaasiga annaga nala siman tahay. Wixii nooga aadanna intii karaanka annaga ah, miisaaniyadda nala taalana ay saamaxayso, waa qabanayna insha Allah. Har iyo habeenna usoo jeednaa bulshada reer Wajeer inaan u adeegno. Waxaan ka dardaarmayaa oo keliya, xisaab xil male, nin walba xil baa saaran, xilkiisa ha ilaashado. Wixii wada shaqaynna madaxda inay wada shaqeeyaan baa nooga aadan.